Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. U gargaarayaashii Gaza ee doomaha watay kadib marka la celiyey oo mid jabay iyo mid jiis ah noqday dhammaantooda Israa'iil ay ku samaysay iyo tacadi aada u weyn, qaarkooda hadeertan matag iyo yani calool furan ayaa ku dhacay. Almuhim, arrintaas aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa la arkayaa cagafcagafyada Masar calaamadeeda sidaa u wata oo dhinaca ay xuduudda Gaza ku laabanaya. Shaki badan ayaa jira arrintaas, waan faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala. Trump oo wacay Erdogan wuxuu kala hadlay iyo xaaladdii ugu dambeysay ayaan insha Allah taala isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Xuutiyiinta iyo maanta weerarkii sawaariikhda isticmaaleen. Maxaa yeelay muddooyinkan halkii saaruukh ee intuu meel ku dhaco, isaga intuu qarxo kadibna saameynta ereyada ay ku ekaanaysay waa laga tagayaa. Ciddii xusuustaa xusuustay Iiraan markii ugu dambeysay saaruuqa Fatax iyo Khorramshahr iyo waxay ahaayeen hal saaruukha la tuurayaa 20kii 30kii ma ahan, wuxuu u dhigmaa yacnihi 40 oo kale u dhigmaa keligiis, ama 30 u dhigmaa, ama 20 u dhigmaa. Waa hal saaruuq un keliya. Macnaha madaxyo kala duwan, kuwa waaweyn, kuwa dhexdhexaad ah iyo madaxyo yaryar oo bambooyin oo kale ah ayuu leeyahay. Markuu meel ku dhaca marka asaga wuxuu sameynayaa intaas iyo intaasoo kilomitr intuu aado hawada, weliba khaasatan marka uu soo maraayo ayuu isu furaya. Almuhim, Xuutiyiinta waxay leeyihin alaabtaasaan isticmaalnay.
عسكرية نوعية، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2 الانشطاري متعدد الرؤوس، مستهدفا أهدافا حساسة عدة في منطقة القدس المحتلة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. متعدد الرؤوس مستهدفا أهدافا.
Wuxuu leeyahay marka alaabtaas aan isticmaalnay dhinaca iyo Qudus marka ayaan garaacnay area markaasi ciidamada kolle Israa'iil iyo saldhigyadooda wixii la midka ah. Nacam, tafaasiil badan lagama hayo, laakiin arrinta soo dhacaysa waxay sheegaysaa sayranada inay sidaa u yeerayaan iyo Israa'iiliyiin badan in gabaadyadooda ay galeen, shaqadii qoladii wadatay shaqada ay ka carartay. Macnaha ilaa meel walba xarumaha waaweyn iyo jidadka waxaa ku yaala gabaadyo, marka gabaadyadii ayay dabcan ku cararayaan, sayrano badan ayaa sidaa u yeeraya. Intaasi waa intii ugu dambeysay dhinaca iyo Yemen Xuutiyiinta weerarka ay weerareen Israa'iil. Waxaa soo dhacaya Haaretzna ay qoraysaa in nacam Trump iyo Netanyahu hadalkii ugu dambeeyay ay isdheheen oo ah in Israa'iil ay laazim tahay inay qaadato ayadaas ay bilowdo joojinta duqeynta, taasoo la tusayo niyad wanaag, waa sida hadalka loo dhigay, looguna diyaarinayo Xamaas inay ku soo dayso maxaabiista. Marka taqriiban sida la leeyahay akhbaarta Haaretz ay qorayso, Netanyahu inuu aqbalo inuu xoogaa joojiyo adiga garaaciddii uu garaacay Gaza. Arrintaasi wixii ka soo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kale waxaa bayaan soo saaray oo wadajir ah oo degdeg hadeertan ah waa Masar, Sacuudiga, Qatar, Turkiya, Urdun, Imaaraadka, Indonesia iyo Pakistan. Waxay soo dhaweynayaan intooda Trump khudadiisa ama qorshaha Trump. Waxay leeyihiin waxaan sidaasoo kale ku boorinaynaa kuna faraxsannahay Xamaas sida naftirkeeda arrintaasi yacnihii ay uga soo jawaabtay. Waxaan doonaynaa dhibaatadan socota inay joogsato. Waxaanan rabnaa aan soo dhawaynaynaa inay iclaamisay Xamaas inay dhiibto hubkeeda ayaan soo dhawaynaynaa. Waxaana ku soo dhawaynaynaa dabcan ama ay tahay sida ay sheegtay Xamaas in xukuumad ama idaarad Falastiini ah ay u dhiibto hubkeeda sida Xamaas ay sheegtay. Arrintan xoogaa yar waxyaa ku jira. Waxaa ku jira waxa weeyaan halkan ayaga waxay leeyihiin waxaan soo dhawaynaynaa sida Xamaas ay u aqbashay una ogashahay hubkeeda inay ku wareejiso idaaro. Idaaradee? Xamaas waxay tiri dowlad Falastiini ah, Falastiiniyad ah ayaan ku wareejinaynaa. Idaaro marka lagu leeyahay macno weyna ay samaynaysaa, yacni Gaza hadeertan soo lama diyaarinayo in macnaha maamul loo sameeyo ahayn kii Xamaas oo ka madax bannaan Xamaas. Xamaas marka yacni idaaradaas keliya ee Gaza ka talin doonta inay ku wareejiso ma rabto. Hadalkeeda waxaa ku caddaa 100% dowlad Falastiiniyad ah ayaan ku wareejinayna annaga hubkeena. Qoladan waxay leeyihiin Carabta iyo Muslimiinta isugu jira waan soo dhawaynaynaa inay Xamaas aqbashay in idaaro lagu wareejiyo. Almuhim, Trump wuu qabaa arrintaasi ii sheegay, Netanyahu wuu qabaa, asagaaba soo jeediyey macnaha in maamulka ugu horeeya Gaza laga dhiso oo ay Trump iyo Netanyahu ay hogaamin doonaan iyo Tony Blair say ahaataba in lagu wareeji ahaan. Marka arrintaasi final farkama qodna marka sidaa loo dhigo. Almuhim, hadal dheer oo adiga u badan yani iyo soo dhaweyn inay soo dhaweynayaan macnaha in la soo daayo maxaabiista intaasi. Trump ayaa wuxuu wacay Erdogan.
Wuxuu ka codsanayaa in Erdogan uu pressure saaro kana dhaadhiciyo Xamaas siday u aqbali lahaayeen sida ugu dhaqsi ah badan fulinta qorshihii Trump uu soo jeediyey. Arrintaasi Erdogan dabcan uu ka horgalay, waxaana la tilmaamayaa Erdogan inuu yahay qofka hadda Xamaas yani takhriiban soo dhaweeyey, meeshii ay joogtay ka soo dhaweeyey, isagoo dhahaya fursadaha way idinku yar yihiin. Ogowna waa run. Takhriiban sida akhbaaraadka soo dhacaya marka la fiiriyo, Qatarna culaysay saartay, Turkina culaysay saareen. Xamaas waxay ku kalifay inay hadasho, weliba soo degdegto, sidaan usoo hadasho, waa adiga culays oga yimid ee Erdogan sida la leeyahay. Dhinaca kale, videoga hal mar ila fiirsada. Waxaad arki doontaan, fiirsada calanka, waa calanka Masar, cagaf cagafyo ciiddaa ka badan say u badan yihiin. Xuduudda Masar ay Ghazala leedahay ayay arrimahan macnaha ka socdaan oo ay isku guraayaan ayagoo sidaa u tiro badan, calankii Masarna wata, laguna tilmaamay inay yihiin boqolaal. Waxaa meeshaasi la leeyahay akhbaaraadka weliba khaasan Alcarabiya Alakhbaar ay sheegaysaa in arrintan ay tusayso Masar inay ayada gacmaheeda ku diyaarinayso teendhooyin eriyada ah oo Falastiiniinta lagu soo rari doono. Maxaa yeeley wax kale haba yaraatee lagu fasiri kara ma ahan ay leeyihiin, sababtoo ah eriyadaasi ciidamo Masara jooga, dhinacaa kalena ciidamo Israa'iila jooga. Haddee meesh dhismo inta lagu sameeyo derbi laga dhisi doono ma aha, derbi wuuba dhisan yahayba. Keliya marka arrintaasaa lagu fasirayaa in ay u socdaan. Marka la fiiriyo gawaarida xamuulka gadaashooda socda, cagafcagafyadan waa gawaari daboolan. Gawaarida daboolanna inta badan yani wax baa lagu qarinayaa, oo gawaarida caadiga ahee dhismaha alaabtooda wada iyo inta badan lama daboolo Masar sidii la leeyahay. Siday ahaataba, almuhim arrintaasi shakiga badan dhalisay waan arki doonaa. Sisi ma ka suurtowdaa say kula tahay adiga? Dabcan haa, sida falanqayaasha ay leeyihiin. Dhinaca kale, Greta Thunberg oo iyo haweeneydan Scottishka ah ama Scotland u dhalatay ayaa jug xoogan soo gaartay labadoodaba. Greta waxay lagu sameeyey, haddaan soo koobno, in la mariyey meel aynan istaagi karin, xataa fadhi aynan fadhiisan karin, la yidhi halkaasi waa inaa ka soo baxdaa, kadibna lagu khasbay inay garguurato. Waxaa lagu khasbay sidaasoo kale calanka Israa'iil inay dhunkato. Waxaa la geliyey meel u eg adiga xabsi oo kale, oo xabsi uu yahay dabcan, laakiin biro, taasoo la hor keenay ummad tiro badan inay usoo daawasho tagaan, show camal yacnihi. Sidaasoo kale madaxa ayaa la qabtay oo timaheeda yacnihi ayaa lagu jiiday, oo haweeney iyo nin askarta ciidamada Israa'iil ka mid ah ayaa sidaa u jiiday, ayagoo markaasi jilbaheeda sidaa dhulka ay u jiidayaan. Waxaa soo gaaray sida la leeyahay adiga dhaawacyo, waa Greta laga hadlayaa. Sidaasoo kale meeshii la fariisiiyey ee xabsiga ahayd ee yareed yani ee koobneeda la geliyey waxay ka qaaday caloolbax ay ka qaaday. Waa Gretaan ka hadlaynaa keligeeda. Dhinaca kale waxayna u samaynayaan dabcan waa ayada qofka ugu magaca dheer, waa qofka ugu dhiiran, waa qofka saameyntiisa ay aadka iyo aadka u muuqato, waana markii labaad ay soo laabanayso. Waxaa sidaasoo kale lagu sameeyey haweeneydan ayadana oo markii labaad ayadana ah markay soo laabatay. Yacni markii koowaad sidaa laguma samaynin, xoogaa waa dibaa looga degay, laakiin haddeertan waxaa la tusaaya mar saddex haddaa soo laabataan waxaan idinku samaynay wax ka badan idinku samayn doonaa. Almuhim haweeneydaasna lugaaba laga jabiyay ayada gash. Gabar kale oo dadkii hore ku jirta ayadana gacan ayaa dilaac ka galay sida la leeyahay. Macnaha intaa oo dhan doonta dhexdeeda kuma dhicin, ilaan kaamirooyinkooda ayaga kaamirooyinkooda ay doomihii ku dhegnaayeen, qaarkoodana ay live ba ahayd streaming u sameynayeen. Laakiin marka laga soo dejiyey ee dhulkii la keensaday, kaamirooyinkooda anan jirin, taleefanadooda dabcan qaar badan oo ka mid ah waatay badda ku tuureen oo la keensaday meel almuhim Israa'iiliinta un keli ku yihiin, ayaa wixii dhulka lagu jiidi karo, wixii la dharbaaxi karo, wixii timaha laga jiidi karo, wixii maxaan ku dhahay lugta laga jiidi karo, wixii haraanti loo macnaha jucin karo. Xabsigana waxay dhahday haba yaraatee wax cunto lama siinin intii la hayay maalin iyo bar taqriiban, wax biya lama siinin. Qaarna way nagu candhuufayeen inay leedahay haweeneydan, macnaha candhuuf puf ay nagu tufaayeen. Almuhim qoladaasi sidaasay ku laabteen ayagoo hadda dhaawacyo iyo dhibaato haysata. Greta marka akhbaarta soo dhacaysa waa inay yani dowladdeeda dacwad u gudbisay, dowladdeeda Israa'iil almuhim ayay ayadan dacwad u gudbin doontaa. Waa intii ugu dambeysay. Waxa ugu weyn waa Xuuthiyiinta weerarka ay weerareen. Wixii ka soo kordha kolley insha Allah tacala waan arki doonaa. Arrinta Masar waan arki doonaa sidaas oo kale, gawaaridaasi maxay yihiin, iyo Trump oo la hadlay Erdogan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.